Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media, waa maalin Khamiisa, bishu waa 25 bishii 11aad 2021-ka. Halkan caawa waxaan idinku soo bandhigayaa dhacdo la yaab leh oo qof kasta oo Somalilaannimadu ay ku weyn tahay aynu doonayno inuu kaalintiisa kaga beegan ka qaato, isaga oo aan kala bakhaylin, oo aynu doonayno in aynu u muujino qaybaha kala duwan ee inoogu soo socda barnaamijkeena. Aynu maanta doonayno in aynu bulshada usoo bandhigno waxyaabaha halkaa kasoo bixi doona ee hordhac aanu idila wadaagi doono. Bal horta ugu horeyn waxaan wax idinka yar taabsiinayaa heesta astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu markaa abiyey, sameeyey, yacni qofkii isku dubariday fikirkiisa ay kasoo maxatay oo ahaa abwaankii weynaa, Allaha u naxariistee, Xasan Sheekh Muumin. Bal haddaba aynu dhegeysanay horta intaa ila wadaag. Muusiga yaab kale ee aynu dhegeysanaynay waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah marka lagu dhufto ka aynu u kacno u istaagno ee astaanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland miisiga loo garaacaya uu ku bilaabayo. Haddaba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegto dhalinyarada labka iyo dhadigaba isugu jirta ee dalkan kasoo jeeda waxay yihiin qaar kale ayaan badan oo markaasi aada muddo ayaankoodu inay markaasi kala jiiteen madaxda kala hogaamisa labada dal, hadday tahay Muuse Biixi Cabdi iyo hadday tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inanta halkaa idinka muuqataa waxa weeye inanta Boorame inta badan uga dooda ama kusoo bandhigta arrimaha kala duwan ee koruqaadista arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo jacaylka ay u qabto dalkeeda iyo dadkeeda, iyadoo ku muujinaysa qiiro wadaninimo oo kala duwan oo la yaab leh. Xagga dambe waxay idinka soo socotaa inantii ku goglatay sariirteeda furaashka ay saartay qadifada ka sarreysa ama turaaxadda lagu goglay ay tahay ta Soomaaliya. Haddaan idiin kala sheego labadan hablood ee kasoo jeeda gobolka Awdal, tusaale ahaan markaan soo qaato inanta Jamhuuriyadda Somaliland u heesta ee hortiina ka muuqata, markaan idiin horreysiiyo waxaa la yidhaahdaa Fadxiya Yaasiin Cabdilaahi Boone. Waa inanta had iyo jeer ku dhegan habka iyo hanaanka dalkeeda ay ku weyneyneyso, la dhacsan tahay ee ay mar walba la soo taagan tahay iminka muddo sanada ah, taasoo aan marnaba garab iyo gacan iyo dhiirigelin marnaba aan ka helin qarankeeda ay markaasi u taagan tahay ee ay tahay mid wakhtiyada xitaa xusuusta leh ee lasoo xusayo wakhtiyada kala duwan ee sida 18-ka May maalinka xuskaa loo ambabaxayo ay tahay ta banaanka u taagan. Haddaba inantii kasoo horjeeday ee iyaduna la haysay dalka aynu jaarka nahay ee aynu markii hore dee dalka isku hayn, iminkana labada dale jaarka aynu wada nahay, ayaa waxay noqotay in ay ka ayaan badnaato markaynu dhinac ka eegno, maadaama ay taageero ka heshay oo ay noqotay in xagga yacni kasbashada iyo qaabka laynoo furfurayo iyo habka laynagula dhaqmayo ee ah midida dhulka taalla oo noqonaysa in dhalinyaradeenna ay noqoto qaar looga gacan haadiyo Villa Soomaaliya oo halkaasi Farmaajo iyo ciidankiisu ay uga calanwaleeyaan. Dabadeetna marka ay u tagaan ee halkan ay ku hungoobaan loo magacaabo taytale kala duwan ama lagu magacaabo jagooyin dowladdaasi ay leedahay si loogu dhiirigeliyo oo ay u noqoto in lagu soo dabo shabakada loogu dhigto kuwa ku hadhay dalkii. Taasi haddaba waxay muujinaysaa sida aynu inagu uga dhacsannahay dhalinyarada maanta isdaba socota, qaar laga doorto, qaar markaasi shaqo u doonta, qaar iyagu qaybaha ay u hayaan soo dhoweynta ama jacaylka dalkaasi aynu kala aanbabaxnay ay noqoto in lagu maamuuso kulanka madaxweynaha dalkaasi ee Farmaajo. Sida aad ku arki doontaan sawirka halkan kasoo socda, inantaasi oo iyadana la yidhaahdo markaan idiin soo bandhigo ee muuqaalkeeda aad aragtaan aan magaceeda idiin soo gudbin doono iyo cidda ay la sawiran tahay, goorta ay tagtay iyo cidda ay la kulantay, ee noqonaysa marka ay reer Awdal daawadaan, reer Somaliland daawadaan, gudo iyo dibadba laga dheehdo, ay noqonayso in inta halkan joogta lagu niyad jabiyo. Taasi waxay noqonaysaa in siyaasiyiinteenna kasoo bilow madaxweynaha Ku xigsi wasiirada, golayaasha, qeybaha kala duwan ee kaabaya maxay uu ka kooban yahay qarankeenu ama uu u abiyan yahay ama uu u samaysan yahay, waxay noqonaysaa mid markaasi ay ka muuqato in aanay dadkooda iyo dadka dalka markaasi jecel aanay danka lahayn. Sawirka labaad ee haddaba idiin muuqdaa, sawirka labaad ee idiin muuqdaa waa inanta furaashkeeda uga dhigtay sariirteeda turaaxadeeda calanka Soomaaliya. Inanteenna Fadxiina waa taa ku ag sawiran. Dhiirigelinta calanka ay gacanta ku haysa waa kii Soomaaliya. Ninka ag taagan ee markaa la sawiran ee soo dhigay shaashaduna waa Farmaajo. Waxaynu ognahay qeybaha kala duwan iyo qaabka uu u dhaqmo Farmaajo, oo beryahan dambe intii uu xukunka qabtay ay noqotay in dhalinyaradii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeday ay noqdaan qaar lagu maamuuso markay halkan ka tagaan shaqooyin kala duwan iyo jagooyin kala duwan oo loo magacaabo, isagoo markaasi cid kasta oo halkan ka cararta ama dalkeeda qawada isagu maamuus iyo sawir inta uu kula qaato madaxtooyadiisa ay dib ugu soo diraan dadkii iyo dhalinyaradii ay ka midka ahaayeen, oo ay tusaan qaabka madaxweynaha Soomaaliya oo u qaabilay, siduu u soo dhaweeyey, qaabku shaqada u siiyey, shaqada uu siiyey taytalkeeda. Haddaba maxaynu inagu ku maamuusaynaa hablaha iyo inamada kala duwan ee dalkoodii ku nagaaday ee ku iimaan qaba? Bal haddaba inta u heelan ee had iyo jeer halganka ugu jirta weyneynta iyo imuuneynta iyo qiimeynta dalkooda oo ay karaamo iyo sharaf ku leeyihiin, in ay markaasi ku kalsoonaadaan oo ay noqoto inay dhiirigelin ka helaan oo lagu maamuuso oo ay noqdaan qaar iyagana lagu huwiyo sharafta dalkooda ee ay markaasi mar walba iyagu la taagan yihiin dalka gudihiisa, iyagoo muujinaya jacaylka dalkooda, in aanay noqon qaar u hanqaltaaga dal kale ama dal aynu isku hayno dhinaca yacni dalnimada oo doonaya dalkaasi inaynu mar walba uu inoo sheegto in uu dalka aynu ka mid nahay, innagana gobol ahaan inoo qaatay, innaguna aynu nahay dalkaasi halganka soo galay ee hawshoodii maamulanaya ee ah kuwa markaasi dalkoodii inta ay ku qanacsan yihiin jecel inuu horumar gaadho. Halkaa waxay idinka muuqataa inantaasi iyadoo markaasi birkimooyinkii iyo sariirtii iyo dirayskii ay xidhnayd ee ay huuneydba ay tahay calanka Soomaaliya. Maamuuska ay heshan ay noqotay in loo magacaabo jago markaasi ay maanta shaqo ka hayso, oo ay noqoto in inanteenina ay ilaa iyo maanta halgankii ay ku jirtay ama inantii Somaliland ee qarannimada huwaneyd ee sharafta iyo karaamada ku lahaydna ay noqoto mid maanta aan marnaba laga hayn, oo mar keliya xitaa shahaadooyinka qaranka uu leeyahay maalin qura lagu maamuusin ama maalmaha xusaska ah aan lagu qiimeyn oon lagu xusin. Waxaynu haddaba u sheegaynaa madaxdeena seexatay inay ku toosaan, maadaama dhalinyaradii looga gacan haadiyey halkaa, berri toolana ay noqon doonto kasbashada jiilka dalkan leh ee mustaqbalkooda ilaashanaya in ay ku wada shubtaan ama ay isugu biyo shubaan dalka Soomaaliya, taasoo dhibaato ku noqon doonta dalka Somaliland. Wasalaamu calaykum. Fikirku waa inoo dhex.
Dadku waa dadkii, waana daahirkii Dadku waa dadkii, waana daahirkii Dalku waa dalkii
Waa duriyadii, wanaagsanaa. Waa duriyadii, wanaagsanaa. Somaliland, waana dowladii Dar alle waa Somaliland.
Somaliland. Somaliland.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland.
Dadku waa dadkii, waana daahirkii Dadku waa dadkii, waana daahirkii Dalku waa dalkii
Waa duriyadii, wanaagsanaa. Waa duriyadii, wanaagsanaa. Somaliland, waana dowladii
Somaliland.
Dar alle waa Somaliland.